In Somaliland ay xukunto eerboodadeeda caalamiga ah oo dowladda Muqdisho aanay haba yaraatee wax maamula iyo awoodtoona aanay ku lahayn.
Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanayaa upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo.
Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyadoo isticmaalaysa janalka diblomaasiyeed, inay la xidhiidhay dhammaan dowladaha dunida, aanay la socodsiisay xaaladda Somaliland oo aan soo bandhignay kayska Somaliland ee caddaynaya in Somaliland ay xukunto eerboodadeeda caalamiga ah oo dowladda Muqdisho aanay haba yaraatee wax maamula iyo awoodtoona aanay ku lahayn. Doodii aan soo bandhignay waxay suuro gelisay kadib markii aan u dirnay directive-kii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta eerboodada, iyo kii ka soo baxay laanta socdaalka, iyo kii ka horreeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxay xaqiiqsadeen, ayaata xaqiiqsatay in Somaliland ay awood buuxda u leedahay maamulka eerboodadooda, bedqabka diyaaradaha iyo nabadgelyada dadka baasinjarkaa ee la socda diyaaradda. Waxaana sii socon doonta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhammaan wadamada si aan uga howlgalno hawada Somaliland.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu salka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanayaa upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo. Waxaan aad uga xumahay Soomaaliya inay marar badan isku daydo inay Somaliland ku cadaadiso ama ay culays ku saarto waxaanay xaq u lahayn. Annagu xukuumad ahaan muddadii aanu joognay waxaanu ballan qaadnay in hawada Somaliland aanu insha Allahu gacanta ku soo celin doono. Shaqadaas waxay noo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025. Muddada xukuumaddani joogtay Soomaaliya laba jeer bay isku dayday inay tallaabo ka qaadda xagga hawada. Midda waxay ahayd bishii Abril oo ay isku dayeen waddamo saaxiib laha Somaliland in laga mamnuuco inay diyaaradu qaadaan. Arrintaas waanu ka howlgalnay, meeshan waanu ka saarnay, annagoo isticmaalaynaa awoodaha aynu leenahay iyo diblomaasiyadda iyo shuruucda aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya ay qaaday waxay arrinta e-visa oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddani jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii dhoodaan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga. Waxaan weli sii wadi doonaa inaynu horumar ka samayno sidii aynu wixii sharciyad ku saabsan u dhammaystiri lahayn. Dadkeennu waan ku faraxsannahay in dad badan oo reer Somaliland ay arrintan dee ka hadlayeen oo ay halgamayeen dhinacooda, laakiin waxaan jecelahay hal mid in la fahmo: arrimahani waa arrimo xasaasiya oo shuruuc caalamiya la xidhiidha oo amniga diyaaradaha la xidhiidha. Waxyaaba badan waxay u baahan yihiin sida loo qaadayo iyo sida loo samaynaya inay shuruucda adduunka waafaqsanaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan tallaabooyinkii qaaday waxay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga iyo sharciga Somaliland labadaba. Mar labaad waxaan ugu celinayaa dalka Soomaaliya jaarka nahay inay ixtiraamaan xaqiiqada ka jirta Somaliland, oo ah inay Somaliland tahay dal gaar u taagan oo u madax bannaan maamulka madaaradiisa iyo hawadiisaba. Annaga xukuumad ahaan waxaan u caddaynaynaa inaanan wax gorgortana ka gelaynin hawada, inaanan wax gorgortana ka gelaynin maamulka madaaradeeda, oo ay intaaba xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya hadday hore khalad ugu fahantay Somaliland ama uga heshay fursado, waxaan u sheegaynaa fursadaas way dhammaatay. Xukuumadda maanta jirta ma ogolaanayso mana aqbalayso wax ka yar qarannimo dhammaystiran. Intaasaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, waan bogaadinayaa, waxaanan u caddaynayaa weli halgankii u socdaa ma dhammaanin. Annagu xukuumad ahaan waxaan ballan qaadanaa ilaa dhagaxa u dambeeya la qaado inaan halgankaasi istaagaynin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.